Waata kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud oo aan ku sugannahay ayaan ku kulannay Cabdirasaaq Muuse Tooreeye oo ahaa markii ugu dambeysay madaxweynaha maamulka Eberland ama Zeroland, muddana warbaahinta caanka ahaa. Maamulkan oo uu sheegay inuu ku dhawaaqay sanadkii 2000 ayaa tan iyo wixii xilligaa ka dambeeyey isbedelo iyo marxalado kala duwan oo siyaasadeed waddanka ay ka dhaceen. Tooreeye, soo dhow marka hore RTN TV, waa ku faraxsannahay. Maamulkii Eberland xagee ku dambeeyey?
Maamulkii Eberland wuxuu ku dambeeyey dalku ku kala baahay. Marka madax badan baa sheegatay, dad badan baa shuruudihii qaatay. Marka dalka Soomaaliya ayuu ku kala baahay waka.
Marka maamulku ma sida maamul goboleed iyo nidaam baad u shaqaynayseen mise maamulku wax keligaa kugu kooban bu?
Horta sidaan horeyba u sheegayba, wuxuu ahaa 95% dadka Soomaaliyeed baa taageersanaa. Maamul wuxuu ahaa dadka aad xukunka ugu baahiyey oo qof kasta oo xukun doonaya xukun siiyey. Kabacdi sidaa dadka Soomaalidaba caado u ah, markii maamul la dhiso oo uu meel soo gaaro, kabacdi wuu kala burburaa oo markaas wuxuu u kala baxaa firqooyin. Hadda firqooyin buu u kala baxay. Mid walba asagaa yidhi anaa madaxweyne, nin walba asagaa iskii isku maamulay. Anigu hadda meel cidlahan ba ka taagna, maamulka waa laga dhaca.
Weli maadaa madaxweyne ka mise madaxweynihii waa xilka?
Anigu waan iska wareejiyey oo xilkii waan ka tegey oo waan iska casilay, oo waxaan idhi hadda ka hor baan waxaan idhi haddii waxay dhaaman la helo xilka waan iska casilayaa. Waxaa muuqata xilliyadii dambe waxay dhaaman in la helay. Waxaad moodaa marka dad badan oo aniga iga jabay inay danaynayaan inay sidii hore kusii jirto oo waxa meesha ebertaa lagu hayo dadka oo dalka lagu hayo wixii lagu hayn jiray. Sidaasaad moodaayo ururkii waa firqeeyey, waa firqoobay.
Bal dadka waxaad sawir ka siisaa maamulkaaga sidee u shaqayn jiray nidaam ahaan, hay-adaha kala duwan oo ma leedihiin, hay-adihii cadaaladda, garsoorka, golihii wasiirada, maxkamadihii, waxaas ma ku shaqaysaa?
Ha, intuba waa shaqayn jireen, laakiin shaqadoodu ma ahayn midda aad taqaaneen ma aha. Macnaha hadda ninka garsoorka noo qaabilsanaayoo kale wuxuu ahaa ninaan masaajidka tegin uu ahaa, haddii uu tagana aan waxba ka aqoon. Dadka noocaas ahaa garsoor noo ahaa. Taliyayaashu waxay ahaayeen kuwa bug ah oo eber ah. Dee madaxweynaha waabaad aragtaa, wuxuu u talinaya waad aragtaa. Dee macnaha wax system ah bug oo magacyaal ah buu ahaa.
Sanadkee baa samaysaa?
2000.
2000. 2000, laakiin maxaa kugu kalifay inaad xilligaas maamul Eberland ku dhawaaqdo?
Dee dalka Soomaaliya o dhan baa wuxuu ku jiray Eberland, wuxuu ku jiray urur kooxoodyo, maamul goboleedyo, balaayo kooxooyo, balaayo la garan waaye baa waddanka qaybsatay. Dee macnaha waxaan ka waayey boos baan marka ka waayey, ebertaan iska qaata.
Marka ma waxaad u samaysay magacyadii tirada badnaa iyo maamuladii lagu kala dhawaaqayay dartooda u samaysay oo aad ugu tala gashay?
Ha, dee maadaama dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed ay kuleeyihin waa u talinaa, inaan talada wax ka helaan damca. Dee wixii kale markay wada sheegteen oo laanta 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 oo balaayo wada laana iyo balaayo wada es ah iyo wax lagu sii daayey, annaa laantii baan wax ka cirsado, Eberland baan la baxa.
Waa gartay. Yaa kula shaqaynaya marka oo urur ka mid ahaa?
Way badnaayeen. Dee macnaha waxaan ku yidhi 95% dadka Soomaalidu way taageersanaayeen. Sababtu waxa weeye mar haddii wax waxqabad ayna jirin, maamulkan aan waxba u dhimayn waxna u tarayn yaa dadku iska danaynayay, kulay ka nabadgalaan asaga xabadaha ay tuurtuurayaan kuwa kale.
Dadka ka mid noqonaya marka maxaad ku xulan jirtay?
Waxaan ku xilan jirnay sidaad horeba ugu warhaysay shan shuruudood. Waa qofku inuu yahay jiday jahalaawi, waa inuu yahay uusan dadka iska horkeeni karaa, laba ka midana uusan kala saari karin, waa in uu haddii uu joogo aan loo yeerayn, hadduu maqan yahay aan la tabayn, inuu isku haysto caqligiisa waxa lagu kala socdaa inay tahay. Shan shuruudood oo noocaasa baa lagu xulan jiray oo macnaha dadka Soomaalidu ka dheragsan yahay. Marka waa macnaha wax bahal ah iska jiidjiid ah.
Waa gartay, laakiin maamul ahaan intaadan ugu dhawaaqin oo nidaamka maamulka aadan raacin, waxaa jiri jiray Soomaa urur la oran jiray sugana ururka waxmatarayaasha Soomaaliya.
Ururka waxmatarayaasha dee wuu ka soo farcmay. Hadda xisbi kasta ama maamul kasta oo hadda jira oo ama laan sheeganaya ama magaciisa sheeganaya, markii hore urur buu soo ahaa. Mudduu urur usoo dagaalamayo, usoo halgamayo. Badanaa waxaa ka sinaya inay dhahaan badbaadada Soomaaliyeed. Balaayada Soomaaliyeed baan anigu arkayay, badbaado uma arkayn. Waxaas badbaadada sheegan jiray yuu ka mid ahaa. Macnaha ururka waxmatarayaasha badbaadada Soomaaliyeed waa waxmatare, muxuu badbaadinaya?
Waxaan dhegeystay waraysi uu xilli hore kula yeeshay, Allah u naxariistay, Axmed Xasan Cawke, oo aad kaga hadlaysay maamulkaaga iyo nidaamka loo asaasay, iyo ilaa xilligaas wax xitaa kuu yeeray ma jiraan miya, iyo meel lagugu yeeri kaala xil soo doon?
Niyow horta xilalkii iyo waxyaalihii waxaan uga qadnay, annagu maanaan haysan lacag, shisheeyana dabada kumaanaan hayn.
Meeshaas waxa kasta oo la qabanayana waxay u baahdeen kharash. Xagga kharashka iyo awoodda nala haray. Waxaa soo haray hadda shirarkan laysaga yeerayo oo hadda Dhuusamareeb looga yeerayo qaar oo qaar Garawa looga yeerayo, hadba la isugu yeerayo oo maamul goboleedyada loogu yeerayo. Maamul goboleedyada horta halabuurka ay yaqaanaan waa kaygii sidiisaba. Waa naqshadii aniga ay iga xadeen oo ay ku shaqo tageen oo aan ku habaaran Ilaahay idinma barakeeyo. Midka noogu ilbaxsan oo aan isla dhahno waa idinkugu wax aqoonsan yahay, wuxuu ku leeyahay aniga haddaan lay dooran 92-kii baa loo noqonayaa. 91-kii. Hadda 91-kii iyo burbur iyo dagaal sokeeye dadkan uma baahna, waxna ku dooran maayaan. Wixii ay dhigeen wixii ka badbaadin lahaa bay doonayaan. Annaga marka waxayaguba kama foga, waa 91-kii baa balaaya dhacaysaa oo dadkaan barakicinaynaa iyo waxbaan dilaynaa iyo waxbaan dhacaynaa. Dee waa anigii marka heesahayey oo lahaa waxa dhimaanadiyow kuwii dhumiyey qarankow, maxaan idinka dhowrnaa, dhuuni qaatayaashii dumarkeennii dhoofsho dhibaatada u geystow, maxaan idinka dhowrnaa, dhismaayo dhaqaalaan dhidibada u aasnaa dhulkeennii sugaye, ma dhaciyo dhibaatiyo dhiig daadanayaa dhaxalkaadu haysaan. Dhaxalka ay hayaan wuxuu noqday waxbaan dilayaa, waxbaan dhacayaa, waxbaan burburinayaa buu noqday. Waa ragga annaga halabuurka noo ah ama madaxda noo ah. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa ka daalay dil, dhac, burbur, bad lagu guro, qaran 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 qaranjab wuu ka daalay. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin samatabax iyo cid samata bixin karta. Iimana muuqato inay kolley maamulka iyaga isbahaysiga Eberlanta inay ka soo baxayso u malayn maayo.
Hadda haddii siyaasadda lagugu yeero oo jago lagu siinayo, diyaar muta?
Horta sideeda waxay u yeeraan oo hadda madaxda qaranka oo xilku ka dhammaaday iyo kuwa maamul goboleedyadu ay u yeeraan nin dabadhilif oo shisheeye dabada ku wata. Waxaad moodaa dadka qarannimada u hadlaya ama dalka jooga ama dadka dantiisa iyo dadkiisa ka hadli lahaa in laga doorbidaya kuwa shisheeyaha u adeegaya, kuwaa shisheeyaha u adeegaya. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed way ka ilbaxeen dabadhilif u adeegaya dana shisheeye, way ka ilbaxeen, wayna ka dheragsan yihiin qofka wax u qabanaya iyo qofka wax u dhimaya. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, horaa laydiin hoday oo qabiil laydinkugu hoday, horaa laydiin hoday oo maamul laydinkugu hoday goboleedyo, anigu balaayo goboleedyaan badhahaaye. Horaa laydiin hoday oo carruurtiinni baddu ay ugu luntay markay dhaqdhaqaaq iyo muhiimad weyday. Hore aad ugu lunteen shisheeye isgarbinahaya oo mid walba dan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ha doorto ciddii dani ugu jirto, hana ka tanaasuleen waa warayda ay sheegayaan dadka waxmagaratada ah iyo dabadhilfyadu.
Waa gartay. Baaqiga ugu dambeeya waxaa weeye khilaaf baa ka jira doorashada Soomaaliya hadda, waa la isku haystaa. Madaxweyne Farmaajona waqtigiisii dastuuriga uu ka dhammaaday. Maxaad xalka u aragtaa is leedahay way ku heshiin kartaa siyaasiyiinta Soomaalidana iyagoo isku calool xaaran oo mid ah baa doorasho waddankan ku aadi kara?
Horta waa wax sahlan weeye. Adduun weynahoo dhanna way arkaan, dadka Soomaaliyadna way arkaan. Heshiis baa la gaaray, Dhuusamareeb lagu gaaray, Xamarna lagu gaaray. Waxaa ka dhimanaa wax yar oo tafaal ah. Tafaal afka Soomaaliga qofkii yaqaan baa yaqaan, waa wax yar oo micnaha buuxin ah. Waa la heshiiyey, nadaab baa lagu heshiiyey. Nadaabkii doorashada ku meel mari lahayd beesha caalamka iyo adduun weynaha iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ka dhursugayaan waxyaalaha ka dhiman doorashada in la qarax tiro, dabadeedna doorasho loo dareero. Doorasho qof iyo cod haddaan weynay, mid dadka Soomaaliyeed oo dhan raalli ka yahay baan doonaynaa. Ma doonayno mid naloo malmaleego, ma doonayno mid la boobo, ma doonayno qof jeclaysi, ma doonayno anaa idhi. Waxaan doonaynaa doorasho loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan raalli ka yahay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.